Annagu baan u go'aansannay talada dowladnimada caasimadda in laga dhaqaajiyo oo loo dhaqaajiyo dhinaca muxuu ahay bannaanka, in haddana maanta go'aankaasi ay la qaateen dowladda dhexe oo ay la wadaageen maamulada dhismay iyo dowlad goboleedyadu, ayaguna inay hoos usii daadejiyaan talada dowladnimada oo ay hoos u gaarsiiyaan dowladaha hoose, oo runtii ah unugga ugu hooseeya ee runtii dowladnimadu ay ka timaado. Leanna wixii dowladda hoose ee degme hebel wixii ka hooseeyahay waa wax ayada sii hoos yimaado. Marka waxaa farxad maanta noo wada ah, farxad weyn runtii aan dareemayaa in nidaamkaas iyo dadaalkaas soo socday geedi socodkiisii maanta oo meeshaas marayo. Waxaan qirayaa shaqada adag ee ay qabatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka kuna aadan guulka gaarista barnaamijkan talada dowladnimada. Dadka Soomaaliyeed ayaa go'aan ku gaaray dalkan inuu federaal noqdo, oo go'aan ku gaaray inay qaataan nidaamka federaalka. Shacabka dhexdiisa nidaamka federaalka waa noo fiican yahay, maya nidaamka federaalka waa noo daran yahay, dhib baa ka jira. Doodaasi shacabka way ka dhex jirtaa, waana ka dhex jiraysaa. Dowlad kastoo federaal oo caalamka ka jirta ayayna ka dhex jirtaa doodaasi. Laakiin waxa muhiimkaa muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed inta meel isugu tageen, aqlabiyadiisii intii isku tagto wakiilada ka aheeday, go'aanka ay hore u gaareen oo annaga naga horreeyey oo ahaa dalka federaalka dowladdaani ayadu ma aha midda ka hadli karta ama ka doodi kartahay federaalka waa noo fiican yahay. Dowladdan waajibaa la saaray dalka nidaamka federaalka inay ka dhaqan geliso, nidaamkaas dhaqangelintiisa ayayna u taagan tahay dowladda federaalka ah. Marka meelaan soo marnay, meel fiicanaan maraynaa. Maamuladii dadku sidii ay rabeen isu raaceen, dowladduna ay ku ilaalisay, way hana qaadeen, waana dhismeen in badan oo ka mid ah. Inta kalena sida wasiirku u sheegay waa in loo fadhiya hadda, oo maxaan ku rahaa maantaba wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka uu nooga maqan yahay hawshaas, maxaan ku ihahdaa, dhammaystirka maamulada gobollada haray sidii ay ayaguna u samaysan lahaayeen maamul, dowladduna ay u fududan lahayd. Marka taasi horta siyaasadda dowladda oo meeshaa safarkeeda kasoo bilowday oo hoos usii daadegaysa waaye, aada iyo aad ayay u fiican tahay. Marka muhiimadda waa maxay? Waa maxay barnaamijka Wadajir iyo muhiimadda uu leeyahay? Sidaan wada ognahay, ereyga wadajir horena halkan waa looga dhawaajiyey, waa turjumad, turjumaad kale uma baahna, yacni asagaa isfasiraya. Wadajir waxay tahay, horena kelmaddu kelmad aan aad iyo aad usoo isticmaali jirnay nidaamka dowladda dhexdeeda waaye. Waa erey muujinaya amaba ka dhigan midnimo ama wada shaqayn la isla joogo xagga ra'yiga, xagga caqliga, xagga talada, xagga maamulka, in la isla joogo oo la wada jiro oo hal talo iyo hal maamul iyo hal maxaan ku raha ra'yi la wada qaato. Inta ka horeysana laga doodo sida ra'yigaas loo wada qaadanayo ama taladaas loo wada qaadanayo. Laakiin doodaasi marka ay soo gabagabowdo oo wax la qaato kadib, wixii ka dambeeya dhaqangelinteeda in laysku khilaafo maaha. Waa laga doodi karaa marka hore waxaan sidaana loo samaynayaa iyo maya ee sidaana loo samaynaya, laakiin mar haddii la gaaro, tani waxay muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, degmo, gobol, dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah. Waxaa kale oo tani tusaale u tahay wada shaqaynta hufan ee muuqata ee ka dhexaysa dowladda, ururada bulshada iyo sectorka gaarka ah, ama waxa afqalaad ugu yaraha private sectorka, muhiimadda uu leeyahay dowladnimada iyo dib u dhiska dalka. Sumadda barnaamijka Wadajir waxaa laga dhigay geedka quraca ah. Geedka quraca ah taariikhiyan dhaqanka Soomaalida door ku leeyahay waa la garanaya. Dadkii xulay in geedkaas quraca astaan u noqdo barnaamijkan runtii dad aada iyo aada u fikir dheer ayay ahaayeen. Muddo qarniyo ah ayaa Soomaalidu waxaa dhaqan u ahayd inay geedkaa hoostiisa fadhiistaan oo uu ku wada xaajoodaan hooska geedkaas. Maalinta labadeeda gelin hadba dhinacuu hooska marana ay u guuraan halkaas, inay ku wada qoslaan, ku wada murugoodaan, uga wada qayb ku wada qaybsadaan marka ay farxad jirto iyo markii ay tiiraayi jirta intaba. Geedka hoostiisa arrimahaas waaye waxa ka dhici jiray. Waxaa kale oo geedkan dhaqan ahaan Uu caan ku yahay in Soomaalida ay ku xallisin jireen khilaafaadkooda. Sawirka iyo sumadda ku taalla waxa ay astaan u noqon doontaa howl kasta oo la xiriirta barnaamijka loo yaqaano Wadajir, ayadoo tilmaamaysaasi meeshaasi meeshii lagu wada jirayay inay tahay. Geedka badanaa qofna geedka geeskaas inta ka fadhiisto, qofna geeskaas, aanan la isla hadlin, xataa dad safrayo is aqoonin, geedka harkiisa hadday kusoo wada leexdaan, xataa inay is salaamaan oo iswarsadaan ayaa nolosha iyo dhaqanka iyo muxuu ahay jiritaanka ka mid ah. Barnaamijka Wadajir waxa uu guud ahaan qeexayaa hanaanka lahaanshihiisa iyo hoggaamintiisu ay bulshadu leedahay si loo abuuro maamul rasmi ah oo laga hirgeliyo heer degmo. In maamulkaasi dadku waxa aanay wada lahayn inay ka wada shaqeeyaan oo xoog iyo xoolo geliyaan way ku dhib badan tahay, laakiin qof kasta iyo dadka intiisa badan marka ay dareemayaan waxani inay wada leeyihiin, qof waliba markaas wuxuu u istaagayaa sidii uu wax u gelin lahaa, xooggiisa iyo caqligiisa iyo u dhowri lahaa oo wixii dhibayana uu uga dhowri lahaa. Waxaa barnaamijkan uu ka kooban yahay, sida la sheegay, qodobo la isla gartay inay muhiim u yihiin oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu wax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiim ugu ah waay. Dadku markay heshiis yihiin ayay wax wada lahaan karaan, markay wax wada lahaadaan ayayna wax u dhaqan geli karaan. Marka laakiin dib u heshiisiintu dee xadath ama event ama yani sheeko hal mar, hal shir iyo dhacdo maaha, waa socotaa. Dalalka annagoo kalaana waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin tobaneeyo sano inay dib u heshiisaad iska socoto, 20 sano, 30 sano, 40 sano, hadba intii dadaalka iyo juhdiga la geliyo ayay muxuu ahay la eg tahay.
Madaxweyne Xasanow, dadkan kala maqnaadaye masiibada ku kala tegay mas'uulkoodii baa tahay, adigay ku mudataye maaree dantoodoo umadiidi noqo.
Waxaa ka mid ahaan dhahna dib u heshiisiinta muhiimadaas leh oo ay iyaduna asal usii tahay wada hadal bulsho. Bulshadu inay wada hadasho, colaad iyo nabad bes inay ka hadasho maaha. Deegaanka inay ka hadasho, biyaha inay ka hadasho, habka ugu fiican intaas isla degane caafimaad ay ku heli karaan inay ka hadasho, habka ugu fiican ee carruurtooda ay tacliinta ku heli karaan inay ka hadasho, habka ugu fiican ee maxaan ku idhaahdaye qaab dhismeedka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaankaasi u baahan yahay, degaan xoolo, degaan bar hadduu yahay, degaan beereed hadduu yahayba, in laga wada hadlo, waxaasoo dhan in laga hadlo. Laakiin annaga idiin naqaano halkani sida aanu wasiirku u hadlay, wasiiradu u hadleen, beesha caalamka aan leenahay war adinka go'aan ha u gaarina degmooyinka, isla sidaasoo kale aan leenahay dadka deegaanada hogaaminayana idinka go'aan ha u gaarinina, dadka warsada oo wixii dadku ay dhahaan maanta iskuul waa qabnaaye, bar caafimaadaa noo daran, maya bar caafimaad waa qabnaaye, ceel biyo aha noo daran, maya biyaha waa ka dhaqannahaye, clinic ama xarun maxaan ku raha xoolaha lagu daweeyo ayaa noo daran, maya waan taas waan ka cimanaaye, maxaan ku rahdaa meel tababarka beeraha lagu bixiyo oo beeraleyda lagu maya waan ka cimanana qaboojiyo kalluunka lagu qaboojiya u baahna. Dadku ayagu markay dhahaan kana ka nooga daran, haddaadan adigu aaminsanayn xataa inuu kaas yahay, go'aankooda in la dhaqan geliyo oo lagu horkaco oo go'aan loogu gaaro oo saas lagu socodsiiyo waayo. Muhiimadaas waayo muhiimadda marka la leeyahay ee wadahadal bulsho. Ma aha dib u heshiisiinta, waa wadahadalka bulshada ka mid tahay, laakiin waa gaar. Laakiin tani marka wadahadal bulshada waxaa laga hadlayaa danaha bulshada guud ahaantood, waxa ay rabaan in laga wada hadlo, mashaariicdaas aan sheegnay ee la xiriirta kaabayaasha yaryar ee heer degmo. Degmada lagama rabo inay ka hadasho ama ka doodo ama isku raacaan waddada highwayga ee 1000 kilomitir ah. Degmada lagama rabo inay ka hadasho. Degmada lagama rabo inay ka hadasho dekadda Soomaaliya oo dhan u adeegaysa ee maxaan ku raasanta garanayso. Degmada lagama rabo inay ka hadasho muxuu ahay power stationka maxaan ku rahday Soomaaliya nuskeeda ama Soomaaliya siinayo korontada. Degmo inay ka hadasho lama rabo. Laakiin degmo waxay ka hadlaysa waa kuwaas aan soo sheegnay ee adeega bulshada degmadaasi degan u gaarkaa oo ku ka reebaya degmada dadka degan meel kale inay u safraan oy doontaan. Koronto lama doonto, waa in lagu keenaa ay timaadaa meesha. Laakiin caafimaadka waa doonanaya. Ardaygii wax baranayay muxuu ahay haddii de meeshiisa iskuul aanay lahayn waa inuu lugeeyaa oo subax walba intaasoo kilomitir.
Degmada ama deegaanku haddaanu ceel lahayn, gabadha Soomaaliyeed waa inay haanta ama ashuunka dusha inta saaratay intaasoo kilomitir biyo usii lugaysaa. Waxaa laga hortegaya ee heer degmo iyo dowladaha hoose muhiimadda ay leeyihiin waa waxaasi inay ka xaqabtirto dadka dowladdaas hoose ee deegaankeeda ay dowlad hoose u tahay ay leedahay. Kaabayaasha yaryarkaa marka waa kuwa oo wasiirku uu ka hadlayay oo aan u baahannahay. Waxaan leenahay saaxiibadeenna caalamka, lacagtii waa baxaysaa, waa ood kaalmadii Soomaaliya ku siiseen way baxi, Soomaaliyana way ka mahadnaqay, laakiin waxay tahay wixii qofka lacagtan bixiyey ee jooga meeshii lacagta laga keenay ee cashuur bixiyaha ka ah dalkan ee ku deeqay intaasoo cashuurta ka mid ah ayagu bixiyeen in lagu kaalmeeyo dalalkaasi Soomaaliyana ay ka mid tahay. Muraadkii loo lahaa ee ahayd hooyada Soomaalida ah ee 5ta kilomitir muxuu aha duudkeeda biyaha uga keenaysa ahayd in culayskaas laga qaado, ma laga qaaday? Mas'alada waa taas. Hooyada Soomaalida ah ee markay ay muxuu ahay xaamilada tahay u lugeynaysa MCH ku yaalla meel kale si ay tallaal u hesho, tallaalkii ma loogu keenay? Mase saddex ceeloo biyaha oo laba ka mid a aan la isticmaalayno, mid ka mida bas la isticmaalayo oo meesha isaga dabooliya iska yaallaan? Mase muxuu ahay shan qoloo iskuul ah oo saddex ka mid ahay fasalka iyo wax lagu dhigta, labada kalena iska bannaan yihiin ayaa lacagtii lagu bixiyey? Yacni waxa muhiimka ah waa midaas, waana meeshaas doorka bulshada meesha ay ku jirto. Bulshada marna lagama yaabo inay ku dooddo ayadoo iskuulkeedii dhisan yahay oo fasalladii iskuulka u dhisnay ardada u joogtaa ay deeqdo inay mar kale dhahaan iskuul kale hanoo dhiso, aanu ka maqan yahay MCH kii ama ceelkii biyaha ama police stationkii ama maxaan ku yidhahda uu ka maqan yahay inay dhahaan lagama yaabo, ha la warsado. Laakiin waxaan leenahay walaalaha hay-adaha samafalka ay wanaagga badan Soomaaliya ka soo qabtay haddana ka haya ka shaqaynaya, hawshiinu way wanaagsan tahay, intaasaa ka dhimana, intaas ku dara. Kadib wax weyn oo muuqan karo ayaa halkaa maxaan ku rahay ka soo baxayo. Hirgelinta qaab dhismeedka maamulada dowladda hoose. Dowladda hoose waa meesha keliya iyo awoodda keliya ee horumarka bulshada uu ku iman karo. Waay meeshaan dowladda hoose ka jirin lagama yaabo inuu horumar bulsho oo deegaankaas uu ka yimaado. Haddaan dalka horumarinayno, waa inaan aada xoogga u saarnaa dowladaha hoose dhismahooda. Ma aha keliya magaca inaan ka dhisno dhahno degmada Qurac muxuu aha dowlad hoose iyo councilkeedi wixeedi waa loo dhismaa. Dadka aan u dhiibayno mas-uuliyaddaasi aan u dooranayno dadka degaanada, waxaan kula dardaarmayna in ay dadka dad ugu fiican ay doortaan. Ma aha keliya midka ugu aqoon badan, ma aha keliya midka ugu xooga badanna ma aha, laakiin midka deegaankaasi dadkiisa ay ku yaqaanaan ammaanada, nabad jacaylka, wadajirka rabitaankooda, ka damqashada culeysyada dariskiisa haysta, midka ku caamka ah ama gabadha ku caamka ah waa inay mas-uuliyadda u dhiibtaan. Ma aha mid shahaado weyn wato oo magaalada Muqdisho ka tegay ama muxuu ahay Minneapolis iyo Stockholm ka yimid, ma aha. Macallinka dugsiga ku haya tuulada ha u dhiibteen, nabadoonka nabadoonnada ka midka ah ee caamka kuwa arrintaasi ha u dhiibteen. Waxa ka soo haray waa farsamo. Farsamona meel kastay taallaa, beec waa la iibsan karaa, waa la keensan karaa. Khabiir muxuu ahay xisaabiye waa soo keensan kartaa, gabar infirmiyeriyada waa soo ijaaro kartaa, waa keensan kartaa. Maxaa wiil yaroo maxaan ku yidhahdaaye mela waa keensan kartaa, laakiin qofnimada ma soo iibsan kartid. Qofnimada iyo dareenka mas-uuliyadda ma soo iibsan kartid. Waxaa kaloo dhan farsamo yaqaan. Degmadu hadday lacag isku darsato, dhakhtaray soo kiraysan kartaa, keensan kartaa. Nin injineer oo xaafadda iyo naqshada degaanka u toosiyey keensan kartaa. Laakiin shaksiyadda qofka habboon ee degaanka iyo dadka u damqanaya, ee ilaahiisa ku xidhan, ee xoolahooda ammaan gelinaya, ee ayaga waxaa dhibka ahaya mar walba cawadii ee hurdada uga tegaysa, ee ka walwalaya, ee usoo dhafraya, usoo taagan, kaas waaye kan la rabo berri markay taladu idiin timaado Way idinla gudboon tahay inaanay idin dhinac marin. Waa reer Qurac iyo reer Qasaxyaa meesha ka jooga. Halkan reer Quraca u xoog badan oo u tiro badan oo ugu qorya badan oo ugu geel badan ma ahan, shaqo kuma laha. Kaas waaye kan shaqada ku leh. Haddii uu aad dhexdiina ka weydaan, waxaa idiin furan inaad doonataan, xataa meel kale aad ka doonataan oo aad keensataan, oo kuwa degmadiina iyo tuuladiina ka tirsan ee beri hore idinka tegay ee meel kale fursadaha tuulada ama degmada ku yaray awgeed u tegay dib u soo celiya, degmada ku soo celiya, ee aad garanaysaan inay muxuu ahay mas-uuliyiin yihiin oo degaanka ay ka muxuu u naxayaan, dadkana ay u naxayaan, dib ugu soo celiya. Barnaamijka Wadajir waxa uu maamulka dhexe ku xidhayaa gobollada, waxaanu shacabka Soomaaliyeed siinayaa khibrad ka turjumaysa waxa ay tahay in la yeesho maamul si hufan ugu shaqeeya dadka. Maxaa rabaa marka intaas? Maxaa dheer marka? Rooma maalin lama dhisin, maamahadii ahayd soo ma jirto? Waxaa muhiim ah koow horta inaan jirsiino dowladihii hoose. Maanta ma jiraan, soo maha? Meelo badan kama jiraan. Koow waxaa ah inaan jirsiino. Marka aan jirsiinaynana inaan ku jirsiino waxyaabahaas aan ka fikiraynay iyo qofka qualitigiisa inaan ku jirsiino. Kadib qofkaasi dee muxuu ahay qof muxuu waxa inta taabtaabto wax walba ay dhaqaaqayaan ma aha, laakiin dadaal iyo waddo dheer iyo safar ayuu bulshadaas u hogaaminayaa qofkaas ama qofafkaas si loo gaaro. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkana waxaa waajib ku ah dowladdaas hoose ee degmada laga dhisay inay xoojiyaan oo ay awoodiyaan, oo dhinaca sharciga ay ka awoodiyaan, oo dhinaca qudrada dadka iyo tamarta dadka ay ka awoodiyaan, oo dhinaca u hadalka codkooda meeshii aanu gaari karin muxuu ahay codkooda inay gaarsiiyaan waxa ay muxuu ahay shaqada ku leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduna waa intaas. Barnaamijka Wadajir waxaa kale oo uu muujinayaa in dowladnimadu ay kobcayso. Shalay dalkan dowlad dhexe oo Xamar joogta basaa ka jirta. Maanta waxaa ka jira wasiirada maanta muxuu ahay halkan ku kulmay ee shirkan jooga dowlado ay ka tirsan yihiin oo dowladda federaalka hoos yimaado ka tirsan. Berri waxaan maanta ka hadlaynaa wax jira ma waxaan ka hadlaynaa dowlad hoose oo ayadana sii hoos timaado, maxaan ku irahday, dowlad goboleedkii, yacni silsiladii dowladnimada inay dhammaystiranto. Waxaan filayaa mandatekii la siiyey dowladda federaalka wax badan oo ka mid ah ayaa dhinaca dowlad dhisida ka qabsoomay. Haa, waa la dhihi karaa wixii la dhisay weli waa tabar daran yihiin, weli waa dhaqaale liitaan, weli aqoontii iyo khibraddii lagu maamuli lahaay dowladaha iyo maamuladaas way maqan tahay, weli cadow baa dalkii meelo badan oo maamuladaa hoos imaanayay weli ka taliyo, waa la dhihi karaa. Laakiin haddee inaan dadka Soomaalida waxyaaba qaarkood oo dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladnimada oo na biday waxaa ka mid ah waxaan 100% inaan haysano iyo inaan eber ka nahay. Eber iyo 100 meeqaa udhexaysa? Hadda inta udhexaysa ayaa udhexaysa muxuu ahay maamul meel inaan waxba ka jirin iyo 100% wixii ugu fiicnaa inay ka jiraan, intaasaa udhexaysa. Marka eber maanta ebertiaan ka dhaqaaqaynaa, soo maa? Ebertiaan ka dhaqaaqaynaa, waa soconnaa. Dowladda federaalka ka dhaqaaqday, meel fiicanay gaartay. Waxaa kasoo daba dhaqaaqay muxuu ahay dowlad goboleedyadii, meelay soo marayaan. Dowladdii hoose ayaa hadda haddana kasoo daba dhaqaaqaysa, iyadana waa la wada socdaa. Waxaa hubaal ah haddii intaynan Ilaahay cibri nagu gaarsiiyo maalin 100% aan nahay inaan gaarin, laakiin wax aanan jirin 100% ma gaarsiin karno. Maahmaahdii haddaatay Canab ay soo qaadato, anigu maahmahan xikmad aan aada u jecelahay ah oo ah maxaasan maxaa suurooba ka roon. Mar walba maxaa suuroobada aan ku shaqayno oo aan noqonno waaqici aan noqonno. Dowladaha hoose ee dhismahooda aan ka hadlaynaa maxay muhiim u yihiin? Waxay muhiim u yihiin wax badan oo ka mida waa soo sheegnay: nabadda iyo xasilooni buuxda inay degaankaas ka timaado. War bal eeg, degaankan waa nabad, kan ku xigana waa nabad, kan kusii xigana waa nabad, gobolku waa nabad, gobolkan waa nabad, gobolka ku xiga waa nabad, dowlad goboleedkii waa nabad, dowlad goboleedkan waa nabad, kaas kale waa nabad, kii kale waa nabad, jamhuuriyadda dhan waa nabad. Waa sidaas.
Sida xaqiiqada oo wax inay u samaysmaan ay tahay waas. Marka haddii dowladdii hoose iyo degaankii aanay nabad ahayn, dowladda federaalka aan nabad ahaanay ama dowlad goboleedka nabad ahaanay, khiyaaliya naga noqonay, wax oo xaqiiqi ama noqonayso. Marka muhiimadda ay leeyihiin waa midaas. Amniga ayay asal u yihiin, adeega bulshaday asal u yihiin, dib u heshiisiintay asal u yihiin. Marar badan aan sheegay inaan ku celiyaan jecelahay. Aniga waxaan muddo dheer laga hadlay hadda bulshada rayidka, muddo dheer ka tirsanahay dadka bulshada rayidka ka shaqeeya, adeega bulshada ka shaqeeya, oon maanta aan la hadlayna qaarkood. Laakiin dee maantaas cid naga sarrayso oo aan kor u fiirno, na hagto oo na hogaamisana ma ayan jirin. Cid hoosoo intaan u tagno na waxaysana ma jirin. Meel xabaddu ka dhacayso, colaaddu ka shidan tahay oo yacni colaadda ka jirta awgeed cawskii ka baxay ee aan la daaqin marmarka qaarkood adiga uu ku qarinaya ayaan dhex taagnaa jirnay si nabad loo helo. Waayo aragnimada marka ay natusaysa maxay tahay? Nabadda iyo dib u heshiisiinta suurtagal ma aha maamul la'aan, ma waarayso. Yacni waa la samayn karaa, dib u heshiisiin waa la gaari karaa, laakiin ma waarayso. Waxaan waayo arag usoo ahayn 400 kilomitir dhul ka badan colaad yacni caamantay oo gaartay oo lagu kala guuray, oo dhulkaas aan sheegayo cawskii xoolihii lagala kala cararay awgeed cawska wuxuu iska tegay, muxuu dhul daaqsina ahaan jira halka, oo waddooyinka qaarkood oo muhiim u ahaa isu socodka dalka ay ku go'een. Dadkii laysu keenay, waddo dheer lasoo marsiiyey, dib u heshiisiin markii dambe lagu guulaystay, dowladdii ku-meelgaarkeeda berigaas jirtana dowlad ay ku lahayd iyo hay-adihii maxaan ku idhahdaa bulshada rayidka iska kaashaday oo lagu guulaystay. Barnaamijkaas waa hadaatana maxaa wasiir ka dhawaaji. Waxaan rabaa creditkiisa waxaa iska leedahay hay-adda Interpeace oo haddana hergeli la joogaan. Barnaamijka aan sheegayo dadkii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ayay ahaayeen hay-adda muxuu ahaay Interpeace. Waxaan helay mid fiican keen. Marka markii dib nabadii dhacday oo odayaashii la isku yimiday oo wixii dhiboo jira la sheegay oo maxaan karaa ganacsatadii deegaankaasi deegaankii ay tageen, la isugu yimid, laysku burura meeshii, aad iyo aad nabad la qaatay. Wixii naga dhintay waa naga dhinteen, wixii naga baaba'ay waa naga baaba'een. Berigaas waxaan xasuustaa geel dhumayaan wax ka raadin oo ciddii iska laheedo geelaasi ka ambaday aan meel bugoo raadkiisa geys ay ka soo noqotay, ma daba kici karaan. Meel kaloo galay, reerka kaloo colka la-ay gudihiisuu galay, lama daba kici karo. War geelaasaa maqanan, qoladii kale intaan la hadalnan raadina tagna geeli aan soo celinaa ka mid ah. Yacni colaada dhibka ay leedahay. Markii la heshiiyey oo nabad la wada qaatay oo muddo ay ka soo wareegtay oo yacni kutub laysu maro, muddo yacni nabadii lagu cumriyey, lagu nafacaaday, ayaa mid intuu soo baxay wiil ayuu nin kale xabad ku dhuftay. Mushkiladda marka jirta waxa waaye nidaamka dowladnimada hoostiisa ninkaas waxaa loo yaqaanaa nin qaatil oo wax dilay, gacan ku dhiig leh yaa la yidhaha. Ha la soo qabto, yaa arkay, ha la raadiyo, booliiskaa soo qabteen, sharciga ha loo keenaa la yidhaha. Nidaam dowladeed markuu jiro waay, meesha uu ka jiro waay. Markii nidaam dowlad uuna ka jirin maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay reer hebel oo reer hebel dilay. Ma aha ninkii dambiilaha dembigaa laga qaaday, ninkii miskiinka ah ee dulmanaha ee la dilay iyo dadkiisiina muxuu ahay waa reer hebelaa reer hebel dilay, ma annagaa reer hebel dili karaan? Aaway, noo soo qaado qabababac, haddana koox kale haddana dhimatay. Haddii marka deegaankaasi dowlad hoose ka jirto oo dowlad degmo ka jirto oo dowladnimo ka jirto, ninkaas ninka dilaya inta laga daba kaba qaato yaa lasoo qaban lahaa. Cost kasta, qiimo kasta ku baxo, waxa ku badbaadayay yani maalintii ninkaasi ninkaa dilay wixii ka dambeeyey sodomeeye kala dhimatay. Intaasi badbaado u ahaan lahayd in qarash iyo xoog iyo wax walba lagu bixiyo ninkaa lasoo qabto, ciddii ninkaa daaficaysana lala diriro. Dowladnimadu marka waa sidaas. Waxaan wax ugu jecelnahay waa nabad iyo amni yaan u jecelnahay. Maanta baahida noogu daran amnigu waa kow, waa labo, waa saddexaan dhahnaa. Amnigaasi meesha oo rasmiga ah oo ka jira waa meeshaas, oo kasoo dhismaya waa meeshaas. Unuga Yani meesha uu kasoo guntamayo, kasoo dhismayo waa meeshaas. Haddii meeshaasi marka ay sidaa xaaladeedu noqoto, dee isu dhiidhiibkaas unbay ahaanaysaa. Koraan maanta oo dhan boobtayaan ka dhayaynaa, ayadoo maxaan ku idhahdaa hoosta mushkilo badan iyo dhibaato ay ka qabto. Wixii hadda ka horreeyay dee lagama maarmaan ay ahayd, si kaloo loo dhaqmo lama garanayn, laakiin hadda maadaama wixii la gartay, sidaas ayaa muxuu ahaay ay u soconaysaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waajibaadkeedii oo maalin walba meel ay sii way ku fiicneed waqtigan waqti aad uga horeeya in la soo gaaro meesha oo maanta ay dowladihii hoose ay dhisan yihiin, laakiin de waa wada joognay dalkana waan kamaynaan maqnayn. Duruufihii kalifay dib u dhacyada noocaasi inay yimaadaan waa la garan karaa. Qaab dhismeedka dowladda dhexe iyo barnaamijyada la xiriira waa inay noqdaan kuwo laga dheehan karo kana turjumaya isku xirka ay leeyihiin qaab dhismeedyada dowladda hoose, si loo xaqiijiyo taxanaha dowladnimadu in aanu meelna ka furnayn oo isku wada xiran yahay. Haddii aan intaa la helin marka nidaamkaas maamul ee hoos inta kasoo bilowma isku soo xirxiran ee silsiladda ah ee meesha ugu sarraysa ku imaanayo, ee warku iyo horumarka iyo baahida iyo hoos ay ka imaanayso, oo wanaagga iyo isku xirka iyo jawaabtu kor ka imaanayso, sidaa ay isu dhaafayaan, haddii aan la helin waxa waaye aad iyo aad ay noo dhibi doontaa. Sawirada korkaan dhex yaallaayo waxay ina tusinayaan halka aanu ka nimid, qalalaasi iyo jahawareer iyo problemaad inaan ka nimiday, maantana aan marayno meeshaasi. Dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay dareensadaan, ay dhibsadaan markay arkaan astaamahaas meesha ku yaallo. Astaamahaas meesha ku yaallo waxay tilmaamayaan qaab dhismeedka dowladnimadeena unbay tilmaamayaan, laakiin wax kale iyo micno kale ay ku fadhiyaan oo gaara ma jiro. Qaab dhismeedka dowladnimada sida uu u dhisan yahay, u qaabaysan yahay, iyo astaantaasi mas'uuliyada la socoto. Labadaas faras iyo markaan aragno waa dowladda Puntland, waa waxbaan weydiinaynaa. Muxuu ahay labada faanmaroodiye ku xigta markaan aragno Jubbaland aan kusoo dhacis, waxaan leenahay war reer Jubbaland xaggii wixiini marayaan? Nimankaa reer Koonfur Galbeed astaantii qaranka jeclaystay ee ku darsaday toodiina markaan aragna ayagana muxuu ahay waan weydiinaynaa. Galmudug sidoo kale, yacni ayadana calankii Soomaaliya intiisa badan ayadana qaaday. Dowladda hoose astaanteedii 60-ka sano, 70-ka sano ka hor la sameeyey ay jirto. Labada juqraafi ee hoos ku taalana, labada gobol oo aan sheegnay oo wasiirkeena uu ku maqan yahay, waan rajaynaynaa astaantoodii ayagana shirarka soo socda in ay ayaguna nagala ka muuqan doonaan marka lasoo bandhigo. Iyo dabcan labada gobol waa sheegay, waa maabkooda meesha ka muuqday, calaamadda madooba meesha ka muuqata astaan inay ku bedelmi doonto haddii aan yira. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, inay ayaguna maalin maalmaha ka mid a astaantooda astaamahaas dalka ay jira ay ka mid noqon doonto haddii aan yira. Waa sidaas dadka xigmadda u dambeysay oo Soomaaliya ha noolaato ha lagu bedelo. Soomaaliya way nooshahay, waana dhimo weyse, waa nooshahay, Ilaahayaa nooleeyey, dadkeedaa muxuu ahay ka dhimo weyday. Laakiin ereyga ah Soomaaliya ha midowda iyo Soomaaliya ha israacdo waayo maanta waxa oo muhiimka ah haddii alla yidhaahdo, oo aan mar walba aan muxuu ahay ku hadaaqayn haddii alla yidhahdo. Waxaa dowladda federaalka ah iyo dowlada goboleedyadu dhammaantood si wada jir ah mar walba waxaa loo samayn doonaa nidaam bulsho oo lagala socdo habsami u socodka barnaamijka. Dowladii hoose waa waxay ma socdaan, intay marayaan, ka hadalkoodii xaggee marayaan, heshiisiintoodii xaggee maraysaa, nidaamkoodii, qawaaniintii iyo shuruucdii ay u baahnaayeen xaggee maraysaa. Mar walba wadatashigaasi waa soconayaa ilaa aan maalin maalmaha ka mid ah aan u dabaaldegno federe isku imaatinka ama wadajirka ama ururka mideeya dowladaha hoose. Adduunyada dhan way leedahay dowladaha hoose ee dalka urur mideeyo oo maxaan ku idhahdaay ayaguna ay yeeshaan mar inaan maxaan ku idhahdaay maalin maalmaha ka mid ah loo soo istaagi doono oo laga hadli doono ayaa Ilaahay idankiis yaan rajaynayna. Nidaamka dowliga ah ma jiri karo haddii aan la helin aasaasyada iyo rukumada noocaasa oo Ilaahay idankiis aan rajaynayno inay muxuu ahay sii hana qaadi doonaan maalinba maalinta ka dambayso.
Arrinta ah wada lahaanshaha nidaamka waa muhiim. Nidaam ma samaysan karno haddaanan wada lahaanin, mana wada lahaan karna haddaanan is aqbalin. Waxaan isku aqbalaynaa maxay yihiin? Malaa'ig maahin dhammaanteen suusuuban oo dembiga ka nadiif ah oo maxaan ku idhahdaye waxyaabo badan ka nadiifa maahin. Ciladaan leenahay sida midabkeenna u kala duwan yahay, dhirirkeenna, gaabnaanteenna, caddaanteenna u kala duwan yihiin ayaa dabeecadaheenna iyo maxaan ku idhahdaa dhaqankeenna u kala duwan yahay. Laakiin waxaa muhiimkaa maxay tahay? Inaan isku qaadanaa muhiim ah. Kala duwanaanshahaas inaan isku qaadano. War qofkii toosan oo dadka ku dhex jirayo oo ordayo, boodayo, dhacayo, wanaagsan waaba haysanaa, waa wanaagsan yahay. Wax u sheegidiisoo wadid un baan midka gooni usii cararaya ee leexanaya ee hanka weyn ee muxuu ahaa muunta qaba ee xoolaha inuu booba raba ee darajada inuu booba raba ee maxaan ku idhahdaye waxa inuu maxaa badsada asiga raba, kaas waaye ka wadida nooga baahan oo mar walba inaan gacanta intaan ka qaban aan dhahno waxaan waa lagula leeyahay, adiga keligaa malihi, waxbaad ku leedahay, waxaad ku leedahay waad ka haysataa ama waa kuwaana waa lagu siinaya. In la celiyo oo xerada lagu soo dhaxayo midka u baahan waa midkaas. Dabcan midka u baahanaan leeyahay gabdhaha kuma jiraan, ayagu muxuu ahaa waa ka inta badan waa ka caafimaad qabaan. Haddii mid mid ay kusoo dhex qarsoontana ayadana muxuu ahay waxa la qabanayo ku jirtaa haddii aan la yidhahdo. Is-aqbalku marka muhiim uu yahay, waa inaan is-aqbalnaa. Kan fiican basaan aqbalayaa, keena xun ma aqbalayna haddaan dhahno, keena xun shabaabuu aadaa, meel kale walax kaloo la garanayno aadaa. Waxa inaan hayno u baahan waa keena ama xun ama ciladaha qaba ama muxuu ahay meelaha qaarkood daciifka ku ah waayo. Waxaan ka hadlayno oo dhan waa go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo raad ku leh, taabanaya nolosha muwaadin Soomaaliyeed oo dalka meel ka mida ku nool, ama geeskaas ha uga noolaada dalka ama geeska kale ha uga noolaada. Markaan waxaan ka hadlayno oon go'aamo ka gaarayno, inaan miisaankaas inay leeyihiin annagoo og aan go'aanada iyo talada aan uga gaarnaan rabaa. Gabagabadii waxaan rabaa laba arrimood oo muhiim ah halkaan uga dhawaajo. La dagaalanka nabadiidka, la dagaalanka nabadiidka aada loogu fududaan lahaa maanta haddii xukunka iyo talada dalkao dhan ay baahsan tahay oo deegaan kasta ay mas-uuliyad gacanta ku haysa ay jirto, nabaddu aad iyo aaday noogu soo degdegi lahayd. Culaysyadu waxay noogu badan yihiin waxbaa naga maqan, gacantii adeegi lahayd oo shaqada qaban lahayd ayaa naga maqan ama nagu gaaban. Marka waxay muhiim u yihiin waa intaas. Laakiin maanta runtii jiritaanka qarannimada iyo ummadnimada Soomaaliya waxay leedahay taxadiyaad badan, caqabado badanaa u yaal. Kan ugu weyn ugu khatarsan waa kaas nabaddiidku ay wadaan. Maalin walba intay is urursadaan meel dalka ka mid oo hore loo dhihi jiray meeshaan waa nabad, waa degan tahay, inay ka dul degtaan oo ay balaayada gaarsiiyaan, qorgii dabka ah ay soo taabsiyaan. Waxaan rabaa dagaalka nabaddiidku ay ka wadaan dowlad goboleedka Puntland dhulka dhexdiisa iyo haddana meelo kale oo muxuu ah dowlad goboleedyo kale aan laga sheegay, kuwii annaga hore aan ugu jirnay ee halkaan waa sidiisii, waa socdaa, lagama caajisin, lagamana weysin, nagamana tegin, waa joogaan, dagaalkaas waa socdaa. Laakiin deegaanada maanta uu ka soo cusboonaaday ee Puntland ku yaalla meelo muddo dheer nabad ahay oo aanay nabaddiidku ka jirin waay. Dadka Soomaaliyeed digniinay u tahay marka maanta waxa meel la dhaafayo iyo meel ay nimankaa nabaddiidka ay cafinayaan iyo cid ay ku reer yihiin iyo cid ay si gaara u turayaan inaanay jirin. Taas marka waa astaan maanta inaan inteynii waa ku qanacsan, laakiin inteynii aan ku qanacsanayn inay ku qanacdo. Dagaalka nabaddiidka Shabaab ay ka wadaan Puntland noogama duwana dowladda federaalka haddaan nahay midka ay ka wadaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Gado, mid iyo Hiiraan iyo maxaa Galgaduud, midka ay ka wadaan gobolladaas iyo dowlad goboleedyadooda dhexdooda noogama duwana midka maanta Garmaal iyo Garacad iyo agagaarkeeda iyo Eyl iyo dhulkaasi maanta isku dayayaan in ay dagaal ay ka wadaan, ay degaan, ay ukuma dhigtaan, noogama duwan midkan ay inta ka wadaan. Dowladda federaalka wax kasta oo ay kari karto awooddeeda ku jiran dagaalka qayb ayay ka tahay. Aad ayaanan ugu ammaanayaa uguna bogaadinayaa dadka reer Puntland sida ay ugu midoobeen Cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ay ayagoo u kala harin ay dagaalkoodii ay ugu jiraan. Aad iyo aad ayay arrintaas muhiim u tahay. Waxaan leenahay dadka reer Puntland, waxaa idin garab taagan dhammaan dadka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meesha ay ku nool yihiinba. Arrintaas dagaalka aad ku jirtaan qaybay ka yihiin. Haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan nahay shacabba, dagaalkaasaan qayb ka nahay, safkiina ayaanan dhinac uga jirnaa, waana ka adkaanaynaa nabadiidka haddii aan la yidhaha, sidaan meelo badan ba aan uga soo adkaanay. Kalsooni buuxda qaba, waad qabtaan kalsoonida aad ku dagaalamaysaan, ku dagaalama, annaguna dagaalka waan idinkula jirnaa haddii aan la yidhaha. Taas markaan intaa uga baxo, haddaadtii sida wasiirka warfaafinta halkan uu ka dhawaajiyay, dalka abaaro aada iyo aad u kululaa ka jiro oo dhib badan, culays badan ayaa dadka Soomaalida ee ku nool miyiga, weliba dhulka miyiga ah, maanta saaran. Biyo dhaamisaa socdo, dadaalaa socdo, meelo qaarkood taariikhda 30 sano, 40 sano ka hor ayaa la tilmaamaa abaarta noocaana. Dhulkii bannaanka ahaana ka jirta, webiyadii ay qallaleen, ay bannaan yihiin. Waa abaar aada iyo aada u xun. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa arrintaas in la iska kaalmeeyo, arrintaas in loo istaago oo deegaamada siday u kala daran yihiin loogu istaago, oo biyoyaridu siday uga jirta loogu istaago, oo xoolaha sida ay khatarta ugu jiraan loogu istaago. Leh hay-adaha samafalka caalamka iyo hay-adaha samafalka ee Soomaalida intabana waxaan leeyahay, wax kastoo aad hayseen hadda oo mashaariica, muhiimadda koowaad oo deg dega ah ha laga dhigo in abaarta muxuu ahay dadka laga kaalmeeyo. Dadku abaartu inaanay nooga bi'in, nooga dhammaanin, xooluhu aanay nagu dhaafin, dhammaanteen waa inaan wada istaagnaa. Caalamka waxaan u baaqaynaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay emergency, deg deg ay u baahan tahay, xaalad deg deg ah oo dhinaca maciishada iyo nolosha iyo biyaha ah ka jirta. Caalamku inuu dadaalkiisii markaan dhinacaasna u jaheeyo, wixii resources lacagan haysana dhinacaas aan u jaheyno. Ilaahay idankiis aad baan u rajaynaynaa sida Ilaahay looga bartay bisha Abril xilligeeda haddii la gaaro gugu inuu aara noo noqon doono, di'i doono ayaan aad u rajaynaynaa. Laakiin inta ka horeyso oo muddo kooban ah, wixii aan haysano inaan ku jahayno halkaas ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Sidaas ayaanan muxuu ahay ugu baaqayaa muxuu ahay dowladaha iyo hay-adaha caalamka iyo kuwa Soomaalida ah iyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee sadaqada la baxo. Maantay joogtaa maalintii sadaqada dhabta ah lala baxayay oo ay wax taraysay. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga oon ku dhawaaqo in barnaamijkii Wadajir ee halkaa hanaanka qaran ee dowladaha hoose halkaa maanta lagu soo bandhigay, saacaddaas laga bilaabo xaalkiisu wuxuu yahay nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya awrtii. Dowladaha hoose dalkiisa u dhisan lahaa, u yeelan lahaa yaan u wada taaganahay. Barnaamijkaasna waa daah furan yahay. Dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba ha lagu garab istaago deegaanadu inay maamuladaas si guul badan ay u dhisaan, hay-adaha caalamkana sidoo kale. Mar kalena ayaga waxaan u baaqayaa, Soomaaliya waa isbedeshay, ayaguna waa inay isla bedelaan. Soomaaliya Soomaaliyadii shalay ma ahan, Soomaaliya cusub waaye. Soomaaliyada cusub ha la jaan qaadaano. Hadday la jaan qaadi waayaan, meeshii ay kabka iyo wanaagga iyo horumarka ay ka ahayd caqabaday noqonayaan. Si aanay caqabad u noqon, Soomaalida cusub waa inay la jaan qaadaan haddii aan jira. Dhaqankii hore waa in complete dhammaantiis waa in la bedelaa oo dhaqanka cusub iyo Soomaaliyada cusub iyo waayaha cusub lala jaan qaadaa, heer federaal hadday tahay iyo heer dowlad goboleed hadday tahay iyo heer dowlad hoose oo hadda soo ifbaxay hadday tahay. Magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, magaca dowladda Soomaaliya, waxaan rabaa